Waxaan leeyahay, anoo u hormaraya ama soo qaadanaya aayaddii Qur-aanka Kariimka aheeday oo Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii qof faasiq ah oo idinla yimaado warar ama hadallo kuturkuteen ah, soo cadeysta. Dadka lala hadlayana waa dadka marka Ilaahay aaminay oo rumeeyey. Waxaan ula dan leeyahay marka, anigoo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ah, gaashaanla dhexe Cabdiraxiim Maxamed Mooye, wax baraha bulshada ka socda waxaad moodaa in Shabaab wax gadaal ay ka soo riixaysa ay tahay oo rabaa inay u adeegsadaan dadyow qaar oo Muqdisho jooga ama meelaha kale jooga inay u hadlayaan aad moodaa. Waayo, guutada 14-ka Oktoobar operationka eedaa waxay ka tahayba number one. Howlgalkaanna magaciisii howlgal istaagi doona ma aha. Waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa, diida ama yeela, howlgalkan wuu soconayaa, cid loo joojinayana ma jirto. Shabaabkana maaha kan keliya duurka ku jiro oo dowladda ama dadka ay u aaminsan yihiin in ay duurka ku jiraan. Qof walbo waxaa laga yaabaa inuu u hadlo magac Shabaab asigoo magacyo kale adeegsanaya. Waxaan u aragnaa hadalladaas hadallo oo Shabaabta ay ugu tala gashay in howlgalka kalsooni dare ay ku kala abuurto xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, oo raba in ay ka sifeeyaan mujrimiintan diinxumeeska ah meelaha ay ku kala sugan yihiin. Insha Allah dowladduna way ka go'an tahay, ciidanka xoogga dalka, macawiisleyda deegaanka oo dhanna diyaaruu u yahay, waanu u kicitamay, waanu u taagnaanayaa, wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu howlgalkan oonan dhammaanaynin ilaa nimankan khawaariijta ay dhammaadaan. Wabillaahi towfiiq. Warkaygana meeshaan kusoo gebagabeynayaa.